Tartankii buulka ahaa ee finalka ayaa maanta lasoo gabagabeeyey ugu dambeys, waxaana final maanta wada ciyaaray Xasan Cook iyo Baadiyah, kuwaasoo oo soo kala reebeen ciyaaryahano fara badan, waxayna ka koobnaayeen 32 qofood oo ka kala yimid qeybaha kala duwan ee hay'adda caafimaadka MSF ee qeybaheeda kala duwan. Balse maanta labada final jooga waxay ka mid yihiin qeybta logistic, balse ninkii badiyo ee labada badiyo saddex kulan ama saddex gacan ayaa la dheelayaa. Saddexdan gacan ninkii laba ka mid badiyo, ninkaas ayaa finalka qaadaya ee maanta koobka ku guuleysanaya. Hay'adda caafimaadka MSF ayaa sanad kasta dabayaaqadiisa ay qabato tartamo kala duwan sida buulka, basketballka iyo kubadda cagta. Laakiin sanadkan waxay qabatay oo keliya buul iyo waxay qabatay kubadda cagta. Kubadda cagta waxaa ku guuleystay Helbo 7, iyadoo dhiigeeda main hospital ee ku duwatay penalty ama rigooro kaga adkaatay. Balse hadda tartanka ee maxalliga ah ee buulka ayaa hadda waxaa isku yimid laba ciyaaryahan, labadaas ciyaaryahan oo matalayaan qaybta logistic, maadaama hay'adda caafimaadka MSF ay u kala baxayso laba qayb, labadaas qayb oo kala ah medical iyo logistic. Oo haddana medicalka ayaa dhibaatyo badan ama qaybo badan ay kala yimaadeen oo la kala soo xushay, oo haddana inkastoo haddana ay qaybta ay logistic iyadan qeybo badan ay kala duwan yihiin, balse wuxuuna ahay tartan furan, dad badan oo lasoo xulay oo nin walba oo bahashan tartankan ka qaybgali karo oo lasoo qaatay ayaa ugu dambeys waxaa kasoo qaybgalay 32 laba ciyaaryahan, halka ugu dambeys maanta labada ciyaaryahan ay kala yihiin Xasan Cook iyo Baadiya. Balse hadda waxaa weli hogaaminaya Baadiyaha, waa ninkan hadda dheelaya, waxaa la lahaa Baadiya, asaga ayaa hadda gacantiisa sareyso, balse fursadiisa ayaa 90% ayay hadda mareysaa. Balse waan arki doonaa ciyaarta ninka ku guuleysto ayaa qaaday ciyaarta, ninka badiyo ayaa haddana gacan labaad ayaa la dheeli doonaa. Gacanka labaad kii hadda badiyo, hadduu gacan labaad badiyo, asaga ayaa ku guuleysan doono. Balse waxaan arki doonaa, laakiin balse haddii labada gacan u horeyso mid mid ay kala badiyaan, waxay noqonaysaa ciyaarta ugu dambeysa mid alle midka guuleysto ayaa ku guuleysan doona kaabkan ee maxalliga ee sanadlaha ah. Hay'adda caafimaadka MSF waxay ugu dan leedahay in shaqaalaheeda isdhexgalaan ee ay ka helaan firfircooni si sanadkan ay u macsaleeyaan ama si fiican shaqaalaho habi ah, si sanad cusub ay usoo dhasho, si ay hay'adda caafimaadka ay ugu dan leedahay, maadaama hay'adda caafimaadka MSF ay ka shaqeyso qaybta caafimaadka ee xerada Dhagaxley ilaa iyo 2009kii ayay hay'addan caafimaadka imaatay. Balse mashruucan ayaa sanadihii u dambeysay la bilaabay, inkastoo labadii sanadood u dambeysay aan la ciyaarin, sidaas darteedna loo ciyaarin COVID-19 oo saameeyey bulshada dunida dacaladeeda dhan oo saameeyey. Sidaas darteed labadii sano u dambeysay sidaas ayaa loo ciyaaray. Balse sanadaheeda ka horeeyey waxaa la ciyaari jiray tartano fara badan sida laandhuuda, basketballka iyo kubadda cagta, way fara badnaa. Laakiin balse hadda labada la dheelo oo keliya waxaa ka mid ah buul iyo kubadda cagta. Hadda halka buulka ee maanta gabagaba ay marayso ee labada ciyaaryahan ee kala imaaday, hadda ninka dheelaya waa Xasan Cook ayaa loo magac dheeryahay, waa asagana ciyaaryahan kale, inkastoo uu la dartay dhiiggiis uu yahay oo uu la ciyaaray Baadiya. Balse waxaan arki doonaa ninka guuleysto tartankan. Marka waxaa ciyaartan nii falaqeynayo ee nii soo daadihinayo waa Maxamed Daacad. Boyska ka daawanaysiin waa Maxamed Daacad Official, waa walaalkiin Maxamed Daacad oo mar kasta aad ka daawatiin muuqaalada kala duwan sida ciyaaraha iyo wararka qaxootiga ee qaybteeda dib u dejinta iyo xog walba ku saabsan qaxootiyada caalamka. Marka insha Allah, haddii aad tahay markii u horeysa ana soo booqatay channelkeena, waxaan ka codsanaa muuqaalkan like noo saarto, subscribe na saaro, gambaleelka furo si aad joogto u hesho warbixinadeena taxanaha ah ee ku saabsan xeryaha qaxootiga Dhadhaab iyo caalamka. Hadda Baadiya ayaa hogaami. Baadiya waxaa u dhiman oo keliya black ayaa u dhiman. Haddii blackan uu dhaliyo, saasay ku guuleysanaya, halka Xasan Cook uu dhiman yahay. Saddex kubad ayaa garoonka u dhex taalo ee table ku saaran. Saddexda saxbo inuu dhaliyo oo blacka oo midka u dambeyso inuu ku guuleysto ayaa loo baahan yahay. Balse shaqada ayaa hadda u fudud Baadiya. Baadiya oo keliya hal fursad ayuu leeyahay, halka ciyaaryahankan Xasan ee u taala saddex mir. Saddexda mir inuu dhaliyo ee blacka u dhexeeyana uu dhaliyo ayaa la rabaa. Laakiin balse fursadda waxaa aad u sareysa, gacanta u sareysa Baadiya, oo hadduu hal fursad u helo, hadduu hadda dhaliyo, saas ay ciyaarta kusoo afmeeraysaa. Balse waxay arki doonaa lugta labaad. Lugta labaadna iyo insha Allah waa daawan doontiin. Hadda waa lugta koowaad ee qaybta sare, hadduu badiyo haddana lugta labaad ayaa daawan doontiin. Fursadda labaad ayaa arki doonaa hadda ninka guuleysto. Balse faanolka fara kama qodno, hadduu lugtan u badiyo Ama gacantan u badiyo, gacanta kale ayaan arki doonaa. Marka waxaana kasoo qayb galay dhammaan shaqaalaha ee MSF. Gacanta labaad ayaa haddan noo bilaaban doonto, halka gacanta koowaad uu ku guuleystay Baadiya, balse gacanta labaad aan aragno bal hadduu Baadiya gacanta labaad ku guuleysto. Hadduu gacanta labaad guuleysto Baadiya, asaga ayaa ku guuleysan doona cup-kan, halka hadduu Xasan Cook uu ku guuleysto ciyaartan, marka ciyaarta gacan saddexaad ayaa u dhexin doonto. Balse aan aragno bal qof alle qofka guuleysan aan aragno bal. Babababababa, ciyaarta ayaa meel fiican hadda marayso, balse ciyaaryahanada, labada ciyaaryahan waxay kala soo kala reebeen tartan weyn ay ballaaran ayuu ahaa. Inta hadda dheela waa Baadiya. Tartan ballaaran ayuu ahaa, wuxuuna ka koobnay 32 ciyaaryahan. Hadda ugu dambeys waxaa isku yimaaday labadan qofood, maadaama tartan adag ay soo galeen ee dad badan ay soo reebeen. Ugu dambeys labadan ayaa final dheelaya, balse waxaa arki doonaa weli final fara kama qodno. Waxaana tartankan ee dhigtay hay'adda caafimaadka MSF ee hadda sanadkan ku jirno waa sanadka 2023. Taariikhda maanta waxaa waaye taariikh 21 bisha 12aad 2023 ayaan ku jirnaa. Maanta oo ah Khamiis ayaa la dheelaya finalkan, balse finalkan ayaa arki doonaa. Baadiya ayaa wiil gacan sareeyo, balse ninkan faraha ka shidan ama faraha, maasha Allah, Baadiya waa ciyaaryahan cajiib ah. Haddana gacanta labaad asaga ayaa sareeyo, balse subaxnimo ayaa la duwan doonaa. Xasan Cook subaxnimo ayaa dabka la saari doonaa. Aan aragna bal Xasan Cook uu soo kacay. Ciyaarta ayaa socota, meel fiican marayso. Sanad kasta hay'adda caafimaadka MSF ayaa dhigta barnaamijkan end year of tournament alla end year of tournament. Sanad kasta markuu dhamaanayo dabayaaqada la bisha 12aad ee sanad kasta ah, waxay dhigi jirtay ama dhigtaa hay'adda caafimaadka MSF league ayaa dhigtaa, oo leagueas oo isdhexgalaya oo ugu talagashay inay shaqaalaheeda isdhexgalaan si ay firfircooni ka helaan, si maadaama sanadkii uu dhamaanayo, si sanadka cusub, sanadkii uu dhamaanayo saas lagu macsalaamiyo, sanadka cusubna oo gacmo furan lagu soo dhaweeyo. Barnaamijkana aad iyo aad waa hay'adda keliya ee shaqaalaheeda u dhigto sanad markuu dhamaanayo league ama tartamo kala duwan. Waa hay'adda keliya ee ka howlgasha xeryaha qaxootiga Dhadhaab, waana hay'adda keliya ee shaqaalaha ugu badan ee ka shaqeeya xeryaha qaxootiga Dhadhaab, waana hay'adda ee shaqaalaha dhanka haddii nationalka ama community staff ama dhanka kale ama qaxootiga, shaqaalaha qaxootiga ama shaqaalaha Kenyaanka haddii loo kala fasiro, waa hay'adda ugu badan shaqaalaha, waana hay'adda caafimaadka MSF, waana hay'adda caafimaadka MSF. Waa shaqaalaha ugu badan. Ilaa shaqaalaheed haddii dhanka qaxootiga la fiirin lahaa 500 iyo wax iyo wadhuudhu ayay gaarayaan, halka Kenyaanka ay gaarayaan ilaa iyo haddii la xisaabiyo tiradooda, intaasoo tiradooda cadadooda saxda aan haynin, balse qiyaas ahaan ilaa iyo 190 meelahaas inay gaarayaan. Balse waana shaqaalaha ugu badan ee ka howlgalo, waana hay'adda u shaqaalaha badan ee ka howlgasha xeryaha qaxootiga Dhadhaab, gaar ahaan xerada Dhagaxley. Waana muddo badan ay joogtaa, waxayna bilowday barnaamijkan caafimaadka ay ka shaqeynayso, waxayna bilaawday 2009-ka ay qaxootiga imaatay, wayna ku salbalaarsatay. Ilaa iyo 14 sano ayay joogtaa qaxootiga xerada Dhagaxley. Waana hay'adda keliya ugu fiican ee xagga caafimaadka. Xagga caafimaadka aad iyo aad ayaa loo amaanay. Mar kastana waxay tixgelisaa marka la fiiriyo bulshada iyo shaqaalaheeda, mar walba bulshada ayay tixgelisaa. Waana hay'adda keliya ugu nugul dhanka bulshada, waxayna u qaabilsan dhanka caafimaadka, waxayna ka dhistay xerada Dhagaxley xagga caafimaadka. Marka adeegyo badan ay qabataa, inkasta oo keliya hataa ay qaban caafimaad, ee sidoo kale waxay qabataa inay u doodo xuquuqda qaxootiga oo ay warbixinadooda iyo baahidooda gaarka ah ay u dirto hay'adaha kale u qaabilsan. Qayb waxay leedahay advocacy, qaybta outreach waxay leedahay qayb advocacy ayay leedahay. Tusaale ahaan haddii qofka ay jirto xagga dhanka cabashada ee musqul la'aanta hadday jirto, hay'adaha musqusha ayay la hadlaysaa, maadaama nadaafad xumada laga qaado musqul la'aanta. Hadday biyo yari jirto ama biyo la'aan jirto, waxay la hadlaysaa hay'adaha quseeya ee biyaha. Balse hay'adan caafimaadka MSF ee aad loogu riyaaqay. Balse tartankeena maxalliga ayaa weli socdo, wuxuuna marayaa gabagaba ayuu marayaa. Hadda Xasan ayaa dheelay. Xasan wuu dhaliyey, balse Xasan ayaa soo laabtay. Balse hadduu hadda laba mir kale, inkastoo mirihiisa ay daadsan yihiin garoonka dhexdiisa ee tabalka ay daadsan yihiin, halka uu ka fursad fiican yahay Baadiyaha. Waxaan arki doonaa faano fara ka noqono. Baadiyahaas waxnimo ayuu boobsiiyey, halka Balaaga bes u dhiman. Maya, Balaag buu dhiman, ka qaldamay. Balse hadda ayaa arki doonaa wixii u dhiman.
Kan kale wuu hubsaday. Waxaa u dhiman balaaga oo keliya ayaa u dhiman sidaan u malaynayo. Maya, muu dhinno, ilaa mirar kale ayaa u dhiman, balse xabadan ay duu togto. Babababababab, afar gacan, afar muusan liifinin, afar meelood, afar xaba, saddex, hal god ayuu saddex xaba ka dhaliyey. Hadda balaagis ayaa u dhiman. Hadda balaagis dhaliyana, babababab, saas ayaa loo saabtamida. Afka ayuu sii dhigtay, wuu sii salaxday. Balse ninkan odayga Xasan waxaa la rabaa inuu khiyaano dhiilo oo bahashana ka ilaaliyo oo ku toosin. Hadduu meel qaldan ka geliyo, waxaa laga inuu rajo lahaado, laakiin balse hadduu dhaho bahashana dhiilaya oo usii salaxanay, maca salaama, fi amaanillah. Waa inuu aqli dhiilo si ciyaarta usoo laabato. Babab, uu sii salaxdo Xasan. Babab, maca salaama Xasan. Baadiya fursad ayaa siisay. Hadduu Baadiya dhaliyo, gacantiisa labaad ayuu baadana, saas ayuu ku guuleysanayaa kaabka maxalliga. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo! Baadiya ayaa ku guuleystay tartankii ee gabagabada ahaa ee buulka. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo! 2013-ka, bye bye, bye bye.